Wadan burbursanaan joognaa, caruur burbursanaan haysanaa, hooyooyin iyo aabooyin burbursanaan haysanaa, caafimaad burbursanaan haysanaa, iskuulo burbursanaan haysanaa, wadooyin burbursanaan haysanaa.
Waan idin salaamay asxaabta, kusoo dhawaada channelka. Fadlan subscribe-ka ha naga iloow.
Ha.
Laba.
Sax.
Oo ma Sweden ma waxay ku joogaan Norway labaduba?
May, waxaas lasma sheego, laakiin aniga waxaan u soo galay meeshii soo calaf danaaso sii badi dee, waa la sii badiya mugta.
Waad sii badinaysaa.
Hadduu Ilaahay ka dhigo, ha, haddaa la helo.
Ninkan oo Naciimo hadda soo qabatay laba xaasla waaye, gabadhii saddexaad ayuu raadinayaa. Meeshan wuxuu u fadhiyaa calafdoon oo ku jiraa inay gabar saddexaad oo helo. Ka sheekeehay Xaliimo, ilmihii intay mashquul ku tahay ama adeeg intay mashquul ku tahay waa la xamaalanayaa. Faarax indha adeeg waa soo qabsayay saddex naag, xaaska saddexaad oo raadinaa. Bal fiirihi, geesi geesi dhalimahoo ninkaas, laakiin tan ka dambey doonta fiiriya.
Hay hay, ha, waa soo noqonaya.
Maxaad u soo noqonaysaa?
Haye.
Yaa waa Saudi ilaa waa okay, saddex ma la ogola.
Tuug la qabtay tala ma leh, ma maqli jirtee? Ninka waa la qabtay. Xaliimo adeeg ka timidaa dalaq soo tiri. Mar hore nii sheegay intay naagaha adeeg iyo hurdo iyo ilmihii iyo adduun iyo intay ku maqan yihiin mar walba laga faa'iidaystaa. Hadda waa yimid ninka, wuxuuba iska soo gooyeyba ah dimaasho ma salaamay aamusbo, sheekada dhan waa bedelay. Xariif waay odayga, taageero weynaan u ahay, qolkan waa fiican tahay, waxaa wada waa fiican tahay, ka sheekeeyahe. Laakiin intay kasoo arkeenayaa waa ogahay Xaliimadaaseti too saaxiibteeda jirto oo mixno ah sida anoo kale oo YouTube-ka daba wareegto, TikTok daba wareegto, meel walba ku jirto. Walaalay u forward garay, ma fahantay? Tan kale hadda in lala qaba Aamina inay ogeyna laga yaabaa, ma fahantay? Bal hiil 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 walaal, ma maqli jirteen? Ha loo gudbiyo Aamino fariintan. Dhinaca kale in lala qabo minyaro inay jirto Aamin inay ogtahay ma u maleynaya. Hadday iyada minyarada Aamino ahaynbo, Aamino aamin dara siday wax u aaminayso waxay u eg tahay min weynay u eg tahay, aniga sidaan u malaynayo, ma fahantay? Ay u degan tahay minyaro mar walba yalaadlusa uu ah ay dhihi lahayd, ay soo istaagi lahayd meesha ee wixii la socon lahayd, maadaama taas iska adeeganayso, frinjeerka iska galayso, ee rabtaba grocerygeeda inay iska xaraysato. Waxaan ku qiyaasayaa inay tahay min weyn inay tahan ku qiyaasayaa, ma fahantay?
Qofkan ma salaamaysa Amina, salaam si.
Dee ka kamarada tee, hey, dumaashi dumaashi.
Way naxday, way naxday.
Aaminoy dumaashay bilane, waa ku salaanay. Ogaaw hee, Faarax laba inuu qabo, midda saddexaad inuu raadinayay adeega. Hadda kabacdi aniga waxaan qabaa usiga u dir, adiga guriga joog, ma fahantay? GPS kana ku xiro, meesha kala soco wax walba. Waa kana he caanihii iyo rootigii iyo adduunka intay soo daldalaysid, usigana waa xamaalanayay. Dee kan waaba ujeedaa inaa dhaqaalaysay, caloosha meeshay maraysaaba ujeedaa, waa ujeedaa Faarax oo fakatax dhihi rabo xoogaa. Waxa waaye caadi ma aha kaneeti, waa la yaabay talow sujuumiya, waa fahmi waaye. Usiga dasisiyo wax kale u yahay offline Faarax ah waaye, ma fahantay? Naciimo waxay ka bixi weysay Soomaali baa tahay. Kolley wuxuu u sheegay isku qolo inay yihiin Naciimo ee gabadhan ay ka dheereen Somaliland ay isla wada yihiin oo u sheegay. Naciimo waa xariifad, markaas intay ku leedahay afar guurso, shan guurso, ilaa iyada waxay ogtahay nin cadaan ay haysataa oo la guursanaynin. Faaraxi miino ayba tuuraysaaba. Naciimo way isku sii diraysaa, war guursade, war ilmaha badide, war dagaalaa jiro, saanaa jiro. Aamino ogaaw yaa dimaasha bila naagta ku dhahaysana soo fiirso, waa ujeedaa iyadana jambal caatee Naciimo tuurtay. Hayahe, waa ku sugaynaa, usoo fadhiisa adoo caynaysa Naciimo. I think aan ku sugaynaa yahe, bye. Ama minyaradii aa soo caaytamaysa ada Aaminooy, aniga bahweyna ila eg tahay kolley. Waraa subscribe ii saara ina kane, marka wax yarisaa nooga dhiman channelka lay kala kiciyo, waa kasa. Fadlan subscribe-ka ha naga ilo.
Wadan burbursanaan joognaa, caruur burbursanaan haysanaa, hooyooyin iyo aabooyin burbursanaan haysanaa, caafimaad burbursanaan haysanaa, iskuulo burbursanaan haysanaa, wadooyin burbursanaan haysanaa.
Hani horto beenteed ma aha, wadan burbursana haysanaa, ciyaalka dhan waa naga burbursan yihiin, dal iyo daba ciyaalkeena waa dhiban yihiin, hooyooyinkeena waa dhiban yihiin, aabayaasheena hadda waa dhiban yihiin, kuwa dalka iyo qurbahaba joogaan labadoodaba. Wadan dee waxaan nahay dagaal Oo saas u galay 33 sano dagaal aan ku jirnay, wixii dhan hadda soo noqon. Waa runteed, uma baahnin annaga Faarax maanta oo dhan inuu qadka noo soo galo oo gabdhihii dumarkii caynayo oo ajanabi naagta guursanaysa iiday u taala. Maxaa kaaga galay? Itaaliyuu joogaa usiga ninkaanayti gabdhihii oo cayna ummadda. Gabadhaanayti waxay ka wada waa run, maanta oo dhan inaad gabar walaashaah oo dumar ay ku daba dhegnaatay ajanabi hadday aroosta iyo saan iyo kan iyo maxaa kaaga galay? Waxa ajanabi aroosaya ayagay u taalaa, maxaa kaaga galay? Businesskaada ma aha, saaxiibow. Ware, maasha Allah, gabdhihii waa ujeediin, way heshiiyeen, wax lagu farxo waaye. Dumarka Soomaali anisaana horta ku jeclahay, mar ha iscaayaan, ha isrifaan, ultima waa la heshiinaa. Faaraxna waxaan jeclahay gabdhaha markay isdagaalaan dhag wuu soo istaagaa. Qaarka weliba fiican gabdhaha way heshiisiiyaan, qaarna wayba isku diraanba. Maasha Allah, waa ujeedaa wiilkaasiita gabdhaha heshiisiiyey, gabdhaha walaalahooda heshiisiiyey, wax wanaagsan waaye. Gabdhooy, caada waa laga fiican yahay. Hadda daraamada oo aadna laysku bahdilaayo waa laga fiican. Lan subscribe-ka ha naga iloobin.
Indha kala qolo, weji baaldi, fiiri, gus biyo baxay, wejigaagaba gus biyo baxuu.
My God, hani wallaahi ma naxda wiilkii caag ee ka dhigtay frozen oo caadi oo naqayso u naxila hada aragta indhihii uu taagay. Wallaahi bilaahi hebelo waa naqatay kula Allah haniya af adkaa walaalay Faarax Garbaash, laakiin xoogaa u naxariiso. Hadda hee filinka caatiyo naagay Soomaalida adi waa ilowdaa u malaynayaa oo ahay dee ragga wayna dhaleen, waan u dhaxnay, aabaheen waaye, walaalkeen waaye, wiilkeena waaye. Sheekadaas hani ma qoriyay taagantaa. Bal noo wad haniyey garbaashka wiilkan iyo hani noo wad.
Adigu imisaa daawanaysa gusbiya baxay?
Waa ugu talagalay inaan daawado.
Ninka waaba itixaan, su-aasha oo usiga iyada oo weydiiyaaba kasii daran, usigana waa koo kaloo af wasaqebo, maba yareysta usiga naftigiisa. Bal noo wada.
Qof kasto hoostiisa meeshuu la aadaya asaa iskale.
Fadlan subscribe-ka ha naga ilo.
Afku intaa ku dhar leegyahay oo wiilasha Soomaaliyeed karbaashaya oo aabbayaasha Soomaaliyeed karbaashaya, never give up.
Hani iyo wiilkan waxay caawo dhan halahaan oo dhan iskula murmayaan waxay tahay wiilkan wuxuu leeyahay dumarka Soomaaliyeed ajanabi inay aroosaan ma aha, iyadana waxay leedahay qof walba akhtiyaar oo leeyahay, freedom waaye, naag kasto ninkay rabto ee arooseysa ajanabi ama nin Soomaali labadaba. Isaga wuxuu taagan yahay laakiin Faarax leela arooso waaye, dumar waay, Faaraxeeda ha ku ekaato. Iyadana waxay taagan tahay adiga waxaad kaaga galaaba iska yar, yaa ku yiriba naag noo ilaali? Naag kasto iyada iska leh jirkeeda, meeshay rabta ha u geyso, ninkay rabta ha u geyso, iiday u taalaa, iska dhaaf. Hadda hani uu kusoo jeesta wuxuu dhahay adiga naftigaada qof akhlaaq leh ma tihid. Videoyaalo badan oo aragay oo hani waa taqaanin ninka ragga faaraxiinta aaday u garbaashtaa hani, ma fahanti? Waa fanaanad weyn waay hani, aaday u garbaashtaa Faarax. Marka wuxuu dhahayaa intaaba Faarax adigana garbaashaysa, adiga naftigaa ma laga yaabo inuu Faarax ku qaabilo, ma fahantay? Xaal meesha soo maraa ninkaneeti TikTok markuu soo galo wuxuu caayaa mar walbaba dumarka ajanabiga qabo, laakiin ogaawiyaa wiilasha naagaha ajanabiga qabo wiilkaas lama hadlo. Dumarka Soomaali wuxuu taagan yahay Faaraxa iska leh, nin kale maba lahabo. Ka sheekeeyahay gabdha, dhageysta. Fadlan subscribe-ka ha naga iloobin.
Meeshay ka kaadeen iyo ragga meeshay u heeyaan inay laba kala tahay fahansaniinba maskax ku dhiiglo.